الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddana markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilahna naga dhigaa kuwa ku intifaaca oo maqla waxa loo sheegay dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsilo aan kaga hadlayn akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ku jirnay quluqa alcadli, cadliga ayaan ka hadlayna oo qeybo badan aan kala saarnay. Waxaan kasoo hadalnay, aan ka bilownay sidoo kale cadliga xaakimka. Waxaan yidhi maadaama Soomaalida lagu imtixaanay xukun kursi jecel oo qolo kasta doonaysa inay calan meel ka surito ama madaxweyne la yidhaaho, ama kuwa kale uu ninka kastoo madaxweynaha kursiga kora lugta ku dhagaayo, ayagana raba inay madaxweyne naqdaan oo ninba cidba cidda kale ay ka dejinayso, inaan ka hadalno sifaadka ninka xaakimka ah, ninka muslimka ah sifaadkiisa inaan ka hadalno. Waana muhiim waxay u tahay nin kastoo rabo xukun inuu koro inuu ku cibro qaato waxaan la sheegayo iyo mas-uuliyadda u qaadayo ninka mas-uulka naqanayo. Dadka hadda joogana iyagana cibro inay noqoto ay loogu sheego dhibka ay leedahay mas-uuliyadda, si ay u kaashadaan arrintaas talada ay hayaan, inay arrintaas ay kaashadaan ilaa ninkii iska weyneysiiyo gaar ah markaas dhib in laga yaabo inay tahay. Annaga ina xujada haddaan nahay dadki wax u sheegayey inaan dadka u sheegnay waxay tahay. Walidaalika qofka muslimka ah salafka waxay ahaa jireen ninka markuu xukunka qabto waxaa loogu sheekeyn jiray aakhiro cadaaladda waxay tahay. Xasan Albasri ayaa Cumar ibn Casiis warqad u qorayo, amiirka kale, ninka kale sheekha ah, qaadiga warqada u qoraya o dhahay ittaqi illaha, ilah ka cabso. Laakiin ma aha in macnaheeda loo gurbaantumo mar kastoo loo sacbiyo oo qaladkiisana sax la yihaaho, saxgiisana qalad la yihaaho oo haye raac la iskaaga noqdo. Diinta Islaamka ma qabto. Marka qolada saas u sacabtumaysa oo gartiisa iyo gardaradiisa mar kasta waxay kamid tahay waxyaabaha naga dhumiyey dowladda intaan sano aan haynay oo Soomaali haddaan nahay. Waxaa weeye dadka ninka mar kasta xukunka hay waxaa la rabaa in aakhir la xasuusiyo. Macnaheeda maaha xukunka ka deg maaha, laakiin macnaheedu waxay tahay war cibaaro qaado oo aakhiradaada ilaalso si aad markaas ugu soo laabataa, markaas istinaas ka dhigtaa oo kaalmaystaa. Balse waxaa la rabaa ninka xaakimka ah inuu soo dhaweysto dadka culummada ah, siday dadkaas culummada ay markasta ay u xasuusiyaan Ilaahay dikrigiisa iyo wanaag ay xasuusiyaan. Laakiin markuu qofka iska fogeeyo oo gaalo iyo dad kale uu soo dhaweysto, aydan dhibkeeda leedahay. Marka saas ayaan ugu bilownay inaan ka hadalno sifaadka xaakimka oo muslimka ah laga doonaya. Ko waxaan yidhi hogaanka loo dhiibay tashriif ma aha, dadka inuu ka sharaf badan yahay ma aha, waa inuu ogaada inay takliif tahay, Ilahay ku kalifay. Ilahay subxaana qul ila maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa, Ilahay aa bixiyo. Hadday jiraan qolo ku sheeganayso ku dhehayso anagaa ku keennay, anagaa kusoo sharaxnay, anagaa ku dooranay, waxaasna Ilaahay ka keenay. Cid dooran karta ma laha, mulkiga sideedaba Ilahay dhiibay. Marka qofku inuu Ilahay isku xiro, markaad Ilahay ku xiran tahay dadka dhan Ilaahay subxaana watacaala waa ku hogaankoodu ku siinaya oo qalbigoodu ku jeclaysiinaya ayaga. Laakiin markaa Ilahay ka furatid oo aad ka fogaatid oo ama dad umalaysa abaalka inaad dad geli karaan, Ilahay wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, oo Ilahay wuxuu inkirtid nicmada Ilahay ku siiyey, waxaa laga yaabaa dadka laftigooda berri Ilahay inuu kugu soo sallido. Ilahay quluubta xukuma, ayaga Ilahay bedela quluubta. Walidaalika qofna in lagu raali garay ma aha. Ilaahay wixii dhibaya qof bani aadam ku raali garaynin, ninka kursiga oo jooga ama nin kastoo kursiga rababa inuu ku raali garayn bini aadan. Waxay raalli ku naqanaya fiirin, waxay Ilahay raalli ku naqanaya qofka inuu fiiriyo, taas ayaa markasta aqrab ah, cadaaladda u dhow. Nacam. Sidoo kale qofka inuu ku raali garay naftiisa, inuu raali garaynin oo markaas nafta qolo acdaawo u qabtida laga yaaba inay ku tiraan nafta ka aarso, maanta adiga hogaanka haya, maanta adaa wasiir ah, maanta adaa taliya boolis ah, maanta adaa nin kasta oo jaga hayo inuu is yidhaha qoladii shalay wax ka aasno. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Marka cadaaladda xaakimka sifaatkiisa waxaan yidhi inay takliif ay tahay oo tashriif ahayn oo dadka kale ka badnayn. Wadalika Abubakar aan usoo qaadanay markii la magacaabay inuu yidhi aniga ma ihi walastu afdalakum, ninka nigu fadli badan ma ihi, laakiin xukunkan waa lay dhiibay, igu kaalmee, haddaad wanaag igu arkaan wanaag igu kaalmeeya, haddaad xumaan igu aragtaan itoosiya. Cumarna sidaasuu yidhi. Sidoo kale kow waan yidhi taa. Laba waxaan yidhi inuu arkay amaana inay tahay, inaha amaana nabiga alayhi slam. Nin kastoo mas-uul loo dhigay ama oo wasaare loo dhiibay ama baarlamaan galay, amaane ayaa loo dhiibtay inuu arko waxaan amaana. Soomaalida annaga waxaan amaanada waxaan u naqaanaa.
Alaabta lagu dhiibta keliya waxaa ka daran hogaan wadan dhan markii amaana lagaaga dhigo ayaa ka daran, oo adiga aad heshiis gelayso oo adiga dadka masaalixdooda fiirinayso, taasaa ka daran. Walidalika nabiga calayhi salaatu salaam markuu u yimid Abadara, markuu u yimid oo nabiga alayhi salatu salam ku yiri ii magacaaw meel gobol, ii magacaaw ama meel aan imaaro aan madaxa ka naqdo, markaa nabiga alayhi salam wuxuu ku yiri: yaa Abadara, inaka daciifun. Wuxuu yiri: inaha amaana. Nin daciifaa tahay, waxaana waa amaano. Nin waxaa tahay hadda dar cadaalad dara laguma qaraabanimana nabiga alayhi salatu salam uma magacaabeynin, oo nin meeshuu ka yimid waa la garanaya inuu yahay, laakiin inuu qofka u sheego runta, uu yidhaha: warniyahow, arrintaas amaano wey, ma qaadi karta. Lakin annaga nin kastoo mujrim ah, nin kastoo tuug ah, nin kastoo oo xataa fara laga hayo, haddii la yidhaaho meeshaasaa wax ka tahay, jagadaasa lagu dhiibay, wasaaradaas adaa xukumaayo, booliskaas adaa haddii la dhaho, waa mushkilo wey. Walidalika qofka inuu inaha amaana wuxuu ugu sii darnay, wuxuu yiri inaha wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama uu yiri. Maalinta yowma alqiyaamana wuxuu yiri waa shallaay iyo waxa waa yiri wax xun ay noqonaysaa oo khizyi ah, ilaa man aqadaha bixaqiha. Marka nin kastoo xukun loo rabo, marka meel loo dhiibayo, ha ogaado inuu amaano hayo. Kan madaxweynaha ka soo bilaw ilaa kan ugu hooseeya jagahayo, amaano weye. Inaha yowma alqiyaama khizyun wanadaama, waa ka shallaynaysaa qiyaamo, maxaa madaxweyne u noqday, maxaa mas'uul u noqday ayaa ka shallaynaysaa. Walidalika amaanadaas waxaa guda kara ninka cadaaladda fala keliya. Waxaan nidhi walidalika salafka way arrintaas aad bay ay u cabsan jireen. Abu Jacfar Tabari ayaa markuu ka soo hadlay, Imaam Tabari tafsiirka markuu ka soo hadlay aqwaasha culamada, ayuu wuxuu ku leeyahay waxa weeye khitaabka oo walaat umuurka inay amaano tahay. Wuxuu yihi khilaaf kama taagna, inay culamadu isku waafaqsan yihiin inay khilaaf ka taagan. Walidalika Cumar bn Cabdicasiis nin caadil u ahaa, imaam khamisa la yidhahaa. Cumar bn Cabdicasiis ayaa waxaa la yidhi maalin xaaskiisa Faaduma ayaa waxay u gashaa asagoo dhabanka gacanta ku haya oo gacantiisa dhabanka ku haya oo dhahaya oynayo aragtay. Markaasi waxay ku tiri, markii xukunka loo dhiibo weye, markaasi waxay ku tiri: maalaka, maxaa kugu dhacay, maxaa saan ugu weynaysaa, dhibka ku dhahay maxay tahay, hadda leba jago lagu magacaabay? Annaga waxaan naqaanaa markii nin madaxweyne wax loo magac xabada la rida, waa la farxaa, tulkiisa farxaayaan. Laakiin bal fiir Cumar Cabdicasiis, jagadii loo doortay muslimiinta inuu hogaamiyo, haddana wuxuu ooyin ayuu oynayaa. Islaantiisaa la yaabtay, waxay ku tiri: maxaa la oynaysaa? Marka way xekayaa Faadima ku yidhi xaaskiisa. Walidalika meelaha layska soo galo dumarka waxaa markaas waxay jecel yihiin iyaga mansab, odagaaga oo mansab hayo, wasiir madaxweyne, waa iska farxsan tahay ayada. Laakiin Cumar Cabdicasiis saas ma aha. Wuxuu yidhi: way xekaya Faadima. Wuxuu yidhi: qad wuliitu min amri hadihi lumma wamaa wuliitu fatafakartu. Wuxuu yidhi amarka maamulka ummaddan hogaankeeda lay dhiibi maanta. Wuxuu yidhi waxa lay dhiibane, fatafakartu, wuxuu yidhi, fi lfaqiiri jaa'ic, nin kastoo baahan oo faqiir oo xala aan casho waayey. Billahi caleyk, Soomaaliya hadda madaxweyne ka ah le ama gobol aa sheeganaysaa, war gobolkaasa madaxweynaha aa sheeganaysaa, calanka aa suuratay, meeqa faqiira habeenka aan cuno la'aan jeefanayso? Cumar Cabdiis wuxuu leeyahay waxaan ka fikiraa walmariidu, aan ka fikiraa ninka xanuunsan, addaa'ic, oo wax dardareer uu helin, daryeele aan helin, oo maanta isbitaallo loo qaadi karin, dadaa xabada ku dhacday, dadaa ku dhacday, kaasaan ka fikiraya. Waxaan la oynayo leeyahay kuwaasaan ka fikiraya. Waalcaari almajhuud, ninka dhar la'aanta ah oo waxba haysanin. Walyatiimu almaksuur, ninka agoon oo aaba ka dhintay, imisa xabada madax qarax aabood lagu dilay, oo yatiiman ah oo aan habeenka hooyanin oo wax kafaalo qaada aan jirin. Wuxuu leeyahay wadil ciyaali alkathiir, ninka saaxiib ciyaalka oo marsuuf haysanin, wuxuu ku marsuuf ilmaha haysanin oo maalka aan haysanin, wa ashbaaha. Markaasu wuxuu ku yidhi, markuu intaas akhriyey ayuu wuxuu ku yidhi oo haddana au yidhi fi lardi wa atraafi albilaad, oo magaalada aanay xukunka ka haydho intaa dhahay madaxweyne u tahay ama amiir mu'miniin u tahay dhahaysa, intaas inta joogta ayaan ka fikiraya. Oo wuxuu leeyahay facalimtu, waxaan ogaaday, ana Rabbii, rabbigayga caza wajala sayas'alanii canhu yowma alqiyaama. Undur ikhwaani, amaanadaas ay xunta arag. Waxaan ogoy aan hubaa Ilaahay subxana wa tacala inuu i weydinayo kaas dhumay oo yatiimka aan cuntada cunin, kan gaajeysan cuntada cunin, yatiimka aan hoyga haysanin, ninka ilmaha badan dhale waxuu marsuufaan haysanin, ninkan caafimaadka wasiir caafimaad ah leedahay maanta meelaha wareegeysa, waxaa laga yaabaa dad badan oo caafimaad u dhimanaya jira, isbitaalka lacag iskaaga bixiyan haysanin, adaa wasiir u ah, wax kama qabanin. War halkee tegey? War Ilaahay Soomaaliyey, inaad ogaataan xukunkan orgeysaan qiyaamihiin iyo aakhiraha isku gadanina. Taasoo macnaheed waxaa la rabaa qofka inuu xukun ka cararo oo ka ordo, laakiin annaga waa ku faannaa wasaarad hebel aan haysanaa, wasaarad hebel aan haysanaa, dhibkaasay leedahay. Wuxuu leeyahay nabiga alayh marka wuxuu leeyahay Fayuqaasamnii rasuul, nabiga ayaan wuxuu markhaati igu naqanayo. Fakhashiitu an laa yahbuta lii xuja, inaa wax u waaya ka yaab. Wuxuu ogaada Cumar Cabdis inay maanta warniyow nin kastoo xukun hayow ha ogaado. Qodobka saddexaad oo ayadan aan kusoo koobaya, teleefanada furi doonaa insha Allah su-aalaha, waxay tahay inuu ummadiisa u naseexeeyo. Ninka oo maamulka haya ama mas-uul naqday ama wasaaraha joogo, madaxweynaha ugu sarreeya, agaasimaha ahaado, ninkaasna waxaa la ummadda inuu u naseexeeyo ayaa laga rabaa. Nabiga calayhi salat, xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam, Macqal ibn Yasaar wuxuu leeyahay: maa min cabdin, xadiidkaa si fiican u dhegeysta, maa min cabdin, addoon ma jiro, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, istarcaahu Allahu raciya, Ilaahay oo maamul u dhiibo, raciya loo dhiibay ama madaxweyneha laga dhigay ama waxaa laga dhigay wasiir ama meela maamul loo dhiibay, raciyadaasaa layidhi adaa ka mas-uule, saxiixaaga wax kasta ku baxaan adaa lagaala tashana. Adiga waxaa fiirinaysaa laamaha lagu saarsaaraa iyo baabuurka kala jiidina ku socota keliya fiirinaysaa. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro nin Ilaahay oo raciya u dhiibo oo falam, wuxuu yiri, falam yaxuthaa binasiixatin, oo u naseexayn ummadaas oo u naseexayna, ilaa wuxuu yiri lam yajid raa'ixata aljanna, janna ma galaayo. War janna maa ku doorsanaysaa mas-uulinimo waay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaatay rasuulka aleh wuxuu leeyahay: maa min waalin, nin waali ah oo meel madax ka ah oo yali raciyatan min almuslimiin, dad muslimiin madax u ah, fayamuutu, oo dhinto, wahuwa gaashin, asagoo qishaayo, ummaduu qishaya, asagaa maal tacbanayo, wasiir weeye, maala meel u dhiganaya, lacaguu meel kala xirinaya, madaxweyne waaye, waxbaa uu kala qarsan. Nin kasta wuxuu ley nabig alay sl ummad madax u noqdo oo haddana ummadda qishaayo, oo markuu dadka afka kala hadlaayana waa naqaanaa tvda marka la yimaado, ummadda midnimadeeda la rabaa, kanaa la rabaa, laakiin hoosna qishaa ka wada, cadaalad daro, kii tolkaagaa soo dhaweysanaysaa, lacagaa meel dhiganaysaa, kanaa yeelaysaa. War ninka madaxweynaha ahaado ama wasiir ahaado ama hagaasim ahaado ama askari ahaado, wuxuu raba ahaado, wuxuu yiri nin Ilaahay madaxtinimo u dhiiba, meel Ilaahay waali ugu dhigo yiri, oo ummadda qishaaya oo geeriyooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduuba saas ku dhinto, wuxuu leeyahay xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay janno ka xaarantimeeyey. Ila caleyh xukun wax loo ordamiya. Marka nin waxaas dhegeysanaya annaga waxaan walidaalika kan waa kan in lagu cabsi geliyo dadka madaxda ah, loo sheego inay markaas istiqaamo ay la yimaadaan. Maxaa iyaga hadday istiqaamo la yimaadaan, ummaddan way hagaagaysaa. Laakiin iyaga inuu kii hore wadadoo maray haddii sii maraya oo kii kale kan kale uu sii maraya, ummaddan way tacbaanaysaa. Culammadana hadday iyagana ay waxaan u sheegaynin, waa la dimbaabaya. Laakiin waa kana hadda mas-uuliyadda si calan loo sheego, war ninka qaraabadiisa waxaa la rabaa inuu u sheego u dhow oo yidhaaho: war xadiista iska fiir, dadkan kaa daba cararayan waxay kuu taraayeen ma laha, dadkan qabiilka ku ayida waxay kuu taraayeen ma laha. Saas in la yidhaho. Maxaa dhacay hadduu saas ku geeriyoodo nabiga alayhi salatu salam usoo ummadiisa qishaayo oo khiyaanayo? Hadduu ku geeriyoodo, Ilaahay janno ma siinaayo. Lam yajid, wuxuu lam xarama Allahu calayhi aljanna ayaa laga qaaday. Nacam, idan sifadaas iyadan waxay kamid tahay sifooyinka oo ah. Waxaa kamid ah sidoo kale xadiiska hadduu caadil noqdo. Marka kaas waxay hadduu juur sameeyo, hadduu caadil noqdo, ummadda u dhexeeyo oo tulkiisa iska fogeeyo oo yidhah: war aniga jannadeeda maxaa igu haystaan, jagadan soo ma nigaga dega, nin kale keensada, tuuga daarata, aniga ma rabo, maba rabo aniga inaa wax dhaco, aniga naar ima geynaysaan, laakiin dadkana lamid tihiin, dadka safka soo gala, waxaa rabtiin reer hebelaa tihiin, meel waxay itaraysa adduunye ma aakhir maxay u qabanaysaa maya. Hadduu saas yidhi cadaalad sameeyo, nebigu wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi, maalin aan har jirin oo dadka qoraxda in lasoo dhaweeyey dadka dhan dhididayaan, dad Ilaahay todoba kooxood ayuu harkiisa gelinaya, hooskiisu gelinaya harka. Waxaa kamid a imaamun caadil, bishaaradaas u qaadana. Walidaalika ninka hadduu ninka daciif yahay, hadda anaga ninka daciifka ah waxaan u naqaanaa ninka waxadeynin. Abi Hureyra, Abi Dhar daciif waxaa lagu yiri, waxaa la yidhi waa naxariis badan tahay, naxariistaada ba ninkaas ku yimaad inaa qancisadaa rabtaa, saasoo daciif lagu yiri Abi Hureyra. Oo waxaa weye dadka inuu khilaaf ma jeclo, maxay sultada adeega u baahan tahay, nin adiga u baahan tahay. Maxaa yeelay faasiqa ku jiro dadka, nin xunaa ku jiro, ninkaas yaclina dhihi kala la rabaa, haddii kale waxa dhan waa qariba. Laakiin haddaa nin kasta oo abeese kasta hadaad saaxiibka dhigitid, inta soo gashatid oo mas kasta inta aad soo gashatid, beri asaa ku cunaa, guduhu kaa cunaa, walaalka hadduu rabo cadaalad inuu kaa dheeraynaya. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay hadduu ninka cadaalad naqda marka oo tolkiisi iyo xumaanta ka dheer, war tolkiisi ninka aqoon lehna oo dhiibo xaqooda oo siiyo, sabcatun yudiluhum Allahu fi dili yowma laa dila. Laakiin nin aaminsan tolkaa meesha ku joogta, tolkaaba handada, anaga madaxdeena tolkaa handado markay u tagaan waxay leeyahay: annaga madaxeena kursiga qabiila ku fadhidayd, annaga madaxeena ku fadhidaa, anaga haddaa kaa tagan dadka way kaa tagayaan, war iga taga iyo dadkan ha iga tagaan, axsan li, saasaa ii fiican, inta anigii naar ni gal lahaa, iga taga, xukunkan Ilaahay bixiyo, Ilaahay ii dhiibay, haddaan saas samayn karin xukunka waa iska dhiibi ho, istiqaalo iga qaata, ma rabo, ma wadi karo. Maxaa dhacay? Akhiradeedii sababtan waa sheegaya, waa caddaynaya ummadda inay dadkaas ay yihiin. Maxaa dhacay? Nafsi nafsi, nafteyda igaga daran.
Naftayda ayaa iga daran wax kasta haddaan cadaalad aan samayn karin inaan ka dheeraado. Walidalika imaamun caadil halkaasuu helayaa. Nacam. Wuxuu leeyahy xadiis kale nabiga alayhi salatu wasalaam oo isagana la saxiixiyey Cubaad ibnu Saabit, Imaam Axmed Musnad kusoo saaray. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam: maa min amiirin, amiir nin ahuu yiri oo casharatin, nin kastoo 10 qofood waa agaasim waxyadaa soo galaya. Kuwa waxay u maleeyaan madaxweynaha waxaan ka mas-uule, asaga agaasim waxweeya inaan la xisaabtamayn uu qabaa. Agaasim wax mee qof uu xukumaa kasoo qabo. Nabiga wuxuu leeyahy ninka 10 qofood maamul looga dhigo, ciidamadu waxay qabaan safka ninka sagaalka unug iyo waxaa la dhahaa soo ma, ninkaas halkaas maamulayo. Nabigu wuxuu yiri 10, ninka 10 qofood maamulkooda loo dhiibo nabiga alayhi salatu wasalaam, jii'a bihi yowma alqiyaama, waa la keenaya yowma alqiyaama. 10 qofaa maamuleysay, aa maamulkooda lagu dhiibay. Ninkan dekad iyo loo dhiibay iyo meel kale loo dhiibo oo lacag leh gooni. Anaga waxaan dhahnaa nin lacag leh, annaga waa ku doodnaa. War ikhwaani, akhlaaq ma aha nin inuu ku faano anaga degadaan joognaa, anaga hebel aan haysanaa, reer hebel inaad ku faantaan oo qabiilka. War dadkan jaahiliinta ah warkooda yaa la dhegeysanin. Dadka jaahiliinta oo qabiilka ka dhashay hala iska fogeeyo. Haddii kale maanta dhan sacabkooda iyo gurbaankooda hadii la dhegeysto, ummadana hoogay ka dhici. Maxay ummadda hogaankeeda hoog ka dhaco, ummadda dhan hol ka dhacayso. Walidaalika waa ina diinta loo soo laabtaa. Diinta ma aha shicaaraha salaada tukadaa kaliya ma aha diinta. Diinta waxaa laga dhigtay ma tukataa shantaada ma fiican tahaana. Walidalika lacagoo soo xado oo sadaqeyna dadka ka bixina, sadaqadaas kuma jirto, sadaqadna iyadana kuma jirto. Dadka haddaa ku galladaysanaysid qiyaamaha ilah wuxuu leeyahay facaltaha liyuqaala waqad qiila, qiyaamaha saas wey. Nacam. Idan wuxuu leeyahy nabig alay slam tinkii 10 qofood unug askarta, kuwa waxaa waaye askarta waxaa lagu leeyahay unug ka ah wax lagu dhiibaa gaas kan oo waxda tababar asa lagu dhiiba, waxa lacagtooda inuu dhursada laga yaabaa. Wuxuu leeyahay dowladda xun, dowladda maaha, adiga xun ah xadda lacagta askariga lagugu soo dhiiba adaa ka qaaday. Nabigu wuxuu leeyahay 10 qofood oo meel ninka hoggaan lagu dhiibo, ji'a bihi yowma alqiyaama, yowma alqiyaama la keenayaa. Maxaa leeyahay? Maqluulatan yadi, asoo gacnaha ka xirnaa la keenaya, ilaa cunuqihi, iyadoo qoorta loogu xiray gacnaha ayaa la keenaya. Maxaa dhacay? Muxuu u kasbaday? 10 qofood oo uu xukumi jiro maamul ahaa, 10 qofood keliya, iska dhaaf magaalo dhan iyo waddan dhan iyo calan iyo waxa tahay. 10kaas qof wuxuu leeyahay xataa yudliqu lxaqa oo yafukuhu. Nabiga xaqa uu sheegi jira xirka ka furaayo ama juurka uu ku jiri jira cadaabka geenayo. Riwaayad kale waxay ahayd laa yafukuhu ila alcadl, cadaaladiisu ku fukanaa. Reer hebel ma faka karaan, maxaa yowma yafiru maru min akhiihi, walaalkaa waa ka orday, walaashaa waa ka orday, hooyadaa waa ka carartay, aabbaa waa ka carartay. Dad kale waxaa ku fakan kara kaliya ur nabiga alayhi xaqii oo 10kaas kar hadduu xaq u simay uu cadaalad u sameeyey, cadaaladaas fakanaysa. Haddii kalena waxaa naar geenaya oo yuubiquhu ljuur, ama waxaa naarta geenaya yiri cadaalad darrada u sameey jir maanta kaa baxsataa laleeyahay. Nacam. Walidaalika naseexada waa fiican tahay, a'imada in loo naseexeeyo, a'imada in loo qoqoslo ma aha, inay wax hagaajiyaan oo la naseexeyo. Waa laga yaabaa kuwa caqligooda iska gaaban yahay inay naseexadaas u qaataan waxaa lala dan leeyahay iyo ayaga waxay rabaan ha aaminaan. Dadka waxay ka aaminaan lama fiiriyo. Anti qalbiga Ilaahay dartiis waxaan u naseexay, utrukaha, wixii raba lagaa sheego, waxa ka dhibaysa ma laha. Maxaa dhacay? Anta facaltaha Ilaahay dartiisa u samaysay, Ilahay naga dhigay. Marka qodob kale ayaan ka hadli doonaa oo iyadana sifaadka laga rabo. Saddexdaas sifaan sheegnay, saddexdaas xalaqadaan ku joojinayna. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdu lilah akhi.
Waxaan u baahnahay isha ayay wax kuusan iga soo baxeen.
Haye.
Inaan diinta maarata kula tacaaloon isbitaal geyn inaan maarata go'aansaday.
Maxaa dhacay? Sababta uga maxaa dhacay? Isbitaalka islaamka ma diidin, waa geyn kartaa.
Marka inaan qur-aanka isku tufo maan rabaa horta ugu horeysa ugu hor.
Akhi, labadaba qur-aanna isku tuf, dhakhtarkana tus.
Baaraka Allah.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila telefoonka. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaasna waa ka go- asagana. Idan halow, ciladaa jirtaan filaya. Idan cadaaladda lagu sheegaya marka waa mid adig aakhiradaad ku anficayso, adduunka aqbal. Midna ogow, nin kastoo maamul hay cadaalad aad samaysa, ninka kaaga caroodo wuxuu aduu kaa qaaday beri usoo kuu imaanaya arkaysaa. Maxaa dhacay? Ilahay dartiisa wax u samaysay, ninkaana dulmi u carooday, dulmiga Ilaahay qalbigiisa kuusoo jilcin usoo ku barya arkaysa, ku dhaha nin waa iga saxaneed ku dhaha arkay. Laakiin ninkaan xaqdarra u samaysid, beri meeloo kaa cayna asaga wuxuu ku dhahaa hadda ka horba aniga saasaa dulmi ii samaysay, anaa wax ii xaday, anaa wax ila xaduu ku dhahaa. Walidalika cadaaladda xaqa mar kasta waxay ku fiican tahay. Halow, qadka maal soo galay. Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ayaan rabay inaan ku Oo ah sakada xaggeeda.
Haye. Haye.
Sadaqatul jaariya aan aabahay u bixin jiray, Allah u naxariistay oo dhintay.
Maasha Allah.
Markaas sadaqadaas jaariyadda oon bixin jiray ma iiga go'daa sakaatulmaalkeyga? Ma ku bixi karaa?
Maxaa raasumaalkaaga maxaa ka wadaa?
Sakaatulmaal macnaha
Raasumaalkaaga, zakadaadii?
Haa.
Maya.
Oo xaqi maalka ma ku bixi kartaa mase ma ku bixi kartaa?
Maya. Maya, wixii aabbaha u bixisa gaar wey, maalkan zaka wey, masaakiina ku niyo u baahan, waa cibaado qaasa. Niyo qaasa u baahan yahay, niyadaas qaasa laga rabaa sakadaada. Nacam.
Jazaak Allah.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Walaalkayo, waxaad ii sheegtaa zakada maalka ee waddankanaynu joogno intee laga dhaqaaqay markay sanad ka soo wareegto?
Waxaa laga dhaqaaqayaa qiimaha 85 garaam oo dahabka. Qolada dahabka iibisa weydi, waxaa tiraa 85 garaam imise wey qiimahooda.
Marka lacagta ay noqotona walaa lacagta?
Maya, lacagta qiimaha lagu yidhaha qolada dahabka waxay weydiinaysaa.
Haye.
Waxaa leeyahay 85 garaam imise wey, haddii ku yidhaha 3000, 3000-a laga dhaqaaqa. Haddii afar ku yidhaha, afar laga dhaqaaqa.
Dahabka loo lagu qiimeynaya.
Aa lagu qiimeynaya, afar haddii kun afara laga dhaqaaqa.
85 garaam oo qiimihiisa soo u ogaadaa.
Haa.
Waan gar.
Inta lagu yidhaha ka dhaqaaq, haddaa intaas haysid kunka 25 ka bixi.
Waan gar.
Kunka 25 ka bixi.
Haye, markaa sanad kastaba ma isbedelaysaa? Wadaadkana wuxuu igu yidhi mar 3000.
Waa isbedelaysaa, sanad kasta waa isbedelaysaa.
Waa hagaag, jazaak Allah khayr. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a fila isagana. Dhinaca kale, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow. Waxaad moodaa telefonkaa go'ay. Idan qodobadiina sii wadanaya, dhib mala. Halow, halow. Waxaan filaya qofkaas asagana ciladaa jirta, markay saas kale cilaha u jira teleefanada way go'ayaan. Ayib, arrintaa marka waxaa ku soo hortay marka qofka inuu waxaa la doonaya sidoo kale xaakimka inuu mashhuuro uu leeyahay. Sifaadka waxaa kamid ah, alo, ma aqaan ciladaa jirta halkan, qolada farsamada waxbaa halkan ka qaldanaa filaya, waxbaa go'go'aya markuu soo galo codka waa go'aya. Nacam, marka waxaa la rabaa inuu mashhuuro uu lahaado qofka xaakimka ah, amarka loo dhiibay istishaare inuu lahaan karo oo qof la taliya, khaasatan dadka diinta lahay inuu soo dhaweysto. Maxaa yeele nasiixa siin karaan xagga arrimaha diinta. Diinta kaleed ma wuxuu soo dhawaa dadka haddii dhaqaal laga hadlayo, dad dhaqaalayahan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay 14-kii boqol.
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheekh, hadda waxaa gabadh saka ku su-aalaysa waxaa u sheegtay 85 garaan in laga dhaqaaqayo. 85 garaan waa 3000 ama waa 4000 ama waa wax saasa. Matal haddii qofku haysto 1000 baan oo kabil kabil haysto ama 2000 oo baan,
Zaka lagama rabo.
Saka lagama rabo miya?
Maya, nisaabkii ma gaarin. Nacam.
Ilaa 85 garaan gaar.
Qiimaheeda gaarta, ha. Sanadna kasoo wareego, labadaasa shardi wa.
Sanadna uu kasoo wareego. Laakiin hadduu haysto 2000 oo uu kasoo wareego sanad ama 2500 oo sanad kasoo wareego, saka lagama rabo.
Markaas waa weydina, laakiin qolo dahabka weydi, waxaa laga yaaba markaas 85 gaan 2000 taa laga yaaba ee uu fiiriyo inuu weydiiyo.
2000 marka 85 waa ka badanta.
Waa soo dhici karaa, ilahay sicirkiisa marba meeluu joogaa, laakiin inuu isku hubiyo.
Laakiin haddii 85 garaan bagaalin lacagtood saka lagama rabo.
Wax laga rabo male.
Sheekh, waxaan kale oo ku su-aali lahaa. Matal qofaa dhul gatay. Dhulkaas wuxuu u gatay markuu lacagta gashaday kayd inuu ahaado halkaas uu maxay to uu joogo.
Ganacsiya mase inuu dhisto?
Maya, kayd buu u dhigtay, kayd.
Dhulkeyd ma naqdo. Dhulka laba xaalo ma ka baxo, inaad ganacsato iyo inaad degtid. Dhulkeyd ma naqdo.
Labadaas kama baxo.
Labadaas kama baxo, inaad degtid oo u gadato inaad hadhow guri ka dhisato ilmahaaga ay degaan adiga degtid, iyo inaad rabtid inaad kaga bayc mushtari asii gadgadid inaad rabtid.
Haddaanan degin laakiin aan lacag aan hayn, lacag aan hayn lahaayoo Aanan jeebka ku hay karin inta geliyo aan iska dayo halkaas yaalo, marka dambe aan gado.
Maya, niyadaada maxay tahay? Niyadaada waxaad marka hore aad gadanaysa niyaddaa ku gadaa rabnaa, marka dambe iska dhaaf.
Niyaddaa ku gado waa inuu lacagtaas aan ku kaydiyo.
Ame haddii aad aniga waxaan kaa rabaa niyadda, waxaan ku yiri laba xaal ma ka baxdo: inaad gadid, waa inaad u gadatid inaad degtid, iyo inaad u gadatid inaad ka ganacsatid. Haddaad u gadatay markaa gadanaysa inaad degtid oo marka ugu dambeysa laakiin aad rabtay aad niyadda aad bedeshaa gadatay, dhib malaha, kaas wax laga rabo mala. Markaas lacagtaada hadday sana kasoo wareegtay lacagtaa ku gadatay, sanaday kasoo wareegtaa laga rabaa zako. Laakiin haddaa u gadatay inaad ka ganacsato, ilan hadda kayd markaa dhehaysa wuxuu raaca gadashada inaad sii gegedidaa rabtaa. Haddaa kayd tidhaahid, hadduu dhinacaas u raaco, waxa waa zaka laga rabaa.
Mar kastaa laga rabaa.
Waa laga rabaa zakada markaas. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, asalaamu calaykum. Satan.
Baarak Allah fik, alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, Sheekh Usuul, barnaamijkaagan aad ugu helay.
Maasha Allah.
Hal su-aalna waa qabay, hal ra'yi yarna waa qabay.
Haye.
Maadaama barnaamijkan barnaamij aad annaga Soomaali ahaan noo muhiim u yahay, waxaan jeclay dadka su-aalaha badana ay weydiinayan, waxaa arkay su-aale ah khaarij almawduuc oo barnaamijka aan ku saabsanaan xoogaa, marka qofkii hadda soo galo oo kale kastoo inuu kuwareeraya wax laga hadlayo. Waxaan fiicnaan lahay maadaama kii Soomaali uu yahay inaa tan su-aalaha barnaamijka ka hadlaysa, mawduuca ka hadlaysa, bes cadaalad le lagu ekeeyo ama maamulka iyo madaxnimada Soomaaliya si ay wax weyn loogu qabato.
Akhi, barnaamijyo waa jiraan, laakiin maadaama furso ay tahay wiigi mar uu yahay barnaamijka iska yar yahay, inay dadka faa'iidaystaan arrintaa wacyigelinta mar kasta waa muhiim, waa samaynaa xalaqooyinkaas waa soconayaan. Ninka su-aal ka dhiibanayaan waa ka dhiibi karaa, laakiin dadka kaloo masaakiinta oo diintooda iyo naftooda waxaan ka haysan in jaanis la sii waay.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Ma waa ma kasoo horjeeda diinta meel walba way fiican tahay, laakiin anaga Soomaalihaan dhibkan haystaa gooni.
Ma insha
Marar badan waxaa maasha Allah waxaa arkay madaxda iyo maamulka iyo iyadoo laga hadlayo. Su-aal waxaan ku weydiinaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar.
Nacam.
Saasaa lalahay mayno?
Aha.
Marka anaga Soomaali ahaan markaan nahay, khaasatan ani xataa ka hadlayo, mar walba oo aan duceysanayo habeenkii maalinkii oo u duceeya Soomaaliya, somehow ma ogi ducooyinkeena gadaal maa laga aqbali doonaa, hadda maa laga aqbali doonaa. Waxa oo anagoo saas muslimiin ah oo darta uga duceysanayno oo saan aan u baraarujinayso, haddana wixii aan utuusi la'nahay dhibkan haysta aan fahmi lahay meesha nooga yimaado. Marka su-aasheeda taas oo haddii meesha dhibka naga haysto oo ducooyinkeena loo aqbali lahay u soclaayihiin, aan fahmi lahay xoogaa yar, insha Allahu taala.
Nacam, akhi.
Aan nahay.
Baarak Allah fiik akhi. Laba arrin kala saar. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waxaa weeye nin kastoo salaada asaga xumada ka reebaysa, salaadu tukanaya xumada ka reebaysa, balse waa maqsadka shareecada. Sababta loo tukanayo salaada waxaa weeye hadday salaada xumada ka reebaynin, waxaa daliil ah inay salaadaada Ilaahay oo raalli ka ahayn. Maxaa yeele hadday salaadaada ay tii shuruudaha buuxisa ay tahay, xumadii kaa reebi lahayd. Macnaha isma qabanayso inaad salaad tukatid xuman aa ku jirto, isma samaan salaad iyo xumaan ma islama galaan waa macnaheed.
Ha, maasha Allah, masha Allah, Soomaali ahaan markaasa waxaan umaleynaya.
Marka taas waa gaar, laakiin waxaa kusoo hartay masalada ducada. Maxa asbaabaha lagu aqbalin way badan tahay. Salaada ducada nabigu wuxuu noo sheegay waxaa lagu aqbalaynin xaaraanta la cunayo, oo xadiiskii in Allaha tayib laa yaqbal ilaa tayiba, nabiga alayhi salatu wasalaam uu yiri ka hadlay ruba ashcathin aqbali nin masaakiin, oo wuxuu yiri oo ducada asbaabihii lagu aqbalaya dhan leh oo yatiilu safra ashcath aqbar ah yamudu yadayhi, oo gacnaha kor u qaaday, yadaha uu gacnaha u qaaday, haddana waxaa la yiri ana yustajaabu lahu, see lagu aqbala? Maxaa dhacay? Wuxuu yihi matcamkiisi, mashrabkiisi waxaa. Marka xaaraanta way keentaa laga fogaan ducada. Waxyaabaha oo istijaabada aan keenin waxaa kamid ah qofka inuu ka shakisan yahay Ilahay inuu ka aqbali doono, uu yidhaha dhib weyna ku dhacan waa la aqbala. Waxaa la rabaa udcu Allah wa antum muuqinuun bilijaaba. Marka way badan tahay, xalqooyin kale kaga sheekeyn doona akhi. Marka waxaan leenahay asbaabaha ducada way badan yihin, caasi waalideynka kamid a, waxyaabahaas dhana kamid a. Marka waa ka hadli doonaa insha Allah xalqaqaas insha Allah.
Maasha Allah, baarak Allah.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, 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 cilad, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, أنا لا.
Ha, saa kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Haa sheekha, waxaan warsanayaa.
Ha.
Bal ka waran, bal lacag aan dhul geli, dhulka asaga haddaan hadhow ganacsi dambe ka raba, ma seke ma gelaysaa mise seke ma gelaysa?
Waa gelaysa, zaka waa laga rabaa.
Ha, haye, insha Allah sheekh, intaasaan warsanaya.
Hay, baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qofkaas waa ka go'a haddana. Halow, dhinaca kale waxbaa qaldan, telefonka markuu soo galo waa isgoynaya. Ayib, hawsheena sii wadanayna ilaa kusoo galaya telefonka. Walidalika Xasan Albasri waxaan yidhi markuu wacdiyey, Xasan Basri nin la yaqaan wey, wuxuu waaninayaa Cumar bin Cabdilcaziiz, warqad u qoray, wuxuu yidhi: iclam ya amiir almu'miniin, amiir muminiin, waxaad ogaataa an Allaha jacala alimaam alcaadil qawaaman kula maa'ilin, nin kastoo qalloocan waxaa toosin karo yidhi cadaaladda imaamka. Macnaha hadduu ninka imaamka caadil yahay, maamulka haya hadduu caadil yahay, nin kastoo qalloocnaa waa toosa. Halow.
Halo.
Ha.
Shiiqaa rabe.
Saa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Haa shiiqo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabar oo walaashay ah.
Waa garta.
Aa ninkeedi la waayey.
Waa garta.
Marka meeshuu joogana dagaalaa ka dhacay, dagaalkiyaa lagu waayey, ilaa hadda sidaa loo laayahay. Marka sheekh kalaa wuxuu dhahay asay ma qaaday.
Ha, mudday sugaysaa ilaa iyo 3 sano, riwaayadaha qaarkood 2 sano waxbay yihiin. Magaaladaas ay joogto soo culamo iyo maxkamad sooma laha?
Culimo ay leedahay, culimadii shiiqa weydiisay, shiiqa.
Sheekh iska dhaaf, maxkamad ma leedahay maxkamad?
Maxkamad ay leedahay.
Ha, maxkamad ha tagto, qaaliga uu sheegayo wuxuu u sheegayaa muddo uu qabanaya, muddadaas kadib ayaa loo fasaxaya, waxaa la xukmaya inuu dhintay. Maxaa yeelay geerida laba ay kula baxdaa, mid xaqiiqi ah, mid xukmi ah. Marka xukunkan qaaliga soo saari karo. Qaaligaas markuu usoo saaro uu yidhaaho muddadaas kadib igu soo laqo, muddada uu qabana markay ku laabata muddada kadibna asayday qaadaysaa, markaas kadib ayay xur noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaa maleda telefoonka noocii la jirta. Idan halow, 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 waxbaa qaldan. Idan wuxuu leeyahay imaamku markuu caadi yahay ummaddu way hagaagaysaa. Walidalika ithnaani idaa fasada, riwaayado kalaa jiro.
Halo.
Ha, nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlaya akhi, telefoonka igala hadal.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Ha, walaale, su-aashaydu waxa weeye, masalan dhul baa la gatay.
Waa garta.
Dhulka sheikhu wuxuu yidhi marka waxaa laga bixinayaa Zako.
zako. Ha, hadduu ganacsi loogu talagalay.
Ha, sax bay, ganacsi buu gatay.
Ha.
Marka walaale, ganacsi ma lacagtii markii hore aad ka bixisay baad mar walba ka bixinaysaa, mar walba ka bixinaysaa sekada, mise waa la value garaynaya, wuxuu value markaa joogaa laga rabaa? Masalan waxaan ka bixiyey 10,000 baan ka bixiyey ama 5,000, marka ma shantii kun baan sanad walba ka bixinayaa, maxaan ku idhahdaay, ma shantii kun baan ka bixinayaa mise Valuega uu markaas waddanka joogaan ka bixinaya?
Mase value? Wallahi qowlka raajixa waxaa weeye, sheegaan culummada inaad valuega ka bixisid, valuega uu joogo. Maxaa yeele lacag meel taal uu noqonaya, lacagtaas meesha taal qiimaheeda laga bixinaya. Haddaa markaas aa haynin valuega, markaad iibisid hadhow aad gadid ayaa hal marka wada bixi kartaa inta sano ay soo dhaaftay. Markaad inta badan lacagta dadka fuqarada ma hayaan, hadday haynin xaal waxaa u ah sanadka ay gada, markay gadaan inta sanad lagu lahaa ay hal marka wada bixin karaan. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Jazakum Allah khayr.
Nacam.
Jazakum Allah khayr.
Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Ha.
Iyo warasati.
Alxamdulilah.
Alxamdulillah sheekh, laba mas'ala inaan ku weydiiya rabaa.
Haye.
Dadka ku dhahaya assalaamu calaykum salaanta ma ka qaadaan, mise dadku dhahaya assalaamu calaykum salaanta ka qaadaan?
Ka qaad, labadooba ka qaad. Maxaa yeelay alafkaas waa iska assalaamu calaykum marmarka qaarkood waa iska amal oo shamsi ay weye oo inuu soo muuqanin ashams oo kale oo siinka lagu dhawaaqa inuu hel laga yaaba. Marka dhaniga wanaagsan markasta u qaad. Haddaad qof aad wax bari karto u yahay assalaamu calaykum laakiin labadoodaba ka qaad insha Allah. Salaan lagu dhiiba ha diidin insha Allah.
Ha, mida kale marka waa mida kale, waa mida salaada. Oo salaada waxa waaye meelaha ugu muhiimsan naga taabanayso. Waxa waaye salaanta horta kitaabka waxaa ku yaalo attaxiyaatu ku yaalo. Dadka qaarkoodna waxay dhahayaan attaxiyaatu xaadal oo la reebo, kawar ayadani?
Maxay dhahayaan taadoo reebaa?
Ha, attaxiyaatu.
Ha, laga saxo wixii la sixi karo waa la saxaya, waxa laga sixi karo.
Ha, laakiin kawaran marka?
Ninka wax jahli u geey laakiin dembi kuma laha. Wixii waxaasoo kale cafa Allah cama salaf laha. Haddaad aragtid qaladkaas sax, adiga waxaa waajib kugu ah inaad saxdid.
Ha, maya, ani waajib way u tahay, laakiin dad badan arkay dhahaya attaxiyaatu attaxiyaatu.
Hadda dadkaas Maya, waa la rabaa inaa u saxdid adiga hadda ogeyn ba asaga dembi kuma laha, adiga og, adiga inaa u sheegtid waa.
waa hoos dhigan tahay. Ay, baaraka Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa gabar ajnabi ah weys ma iga jebinaysaa?
Gabar ajnabi ah?
Ha, gabdhaha ajnabiga weys ma iga jebinaya?
Waa kaa jibinaya, maxaa dhacay? Gabar ajnabi ay ka taaba leedahay, ajnabi hadday kaa tahay maxaa weyse waa kaa jibinaysaa ha.
Madhab qaar waxaan arkay oo saas dhahay, marka weys ma kaa jebinaysa oo kale, waxyaabahaas oo kale.
Gabar ajnabi inaad taabatidaaba qalad inaad istaabatiinaaba qalad dembi laftigeeda, weysada markii laga soo tago taabashadiina dembi.
Waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, shiiqaan rabi.
Ha, saa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Haa, Sheekh Usuli miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa su-aal xeshka ku saabsan.
Waa gartay.
Marka gabar walaashay aha waxay rabtaa inay xajido.
Haye.
Laba ay dhashay iyo saddex ay waari tahayna waa la nool yihiin, wadankay ku nool yihiin. Saddex way la nooshahay, labana way joogaan. Marka waxay damacday inay keligeed xeshka aado. Su-aashaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa ka reebay inay dadkaas ay raacaan?
Waxay tiri lacagta nooma wada gaarto.
Waa daruuro, waa duruuf wey. Qofka daruur haddii haysato.
Marka wiilasha ay dhashay iyo kuwa waari tahayna way joogaan.
Fiiri, maxramka joogitaankiisa keliya shardi maaha. Dada waxay umaleeyaan aniga ilmahan dhalay, ilmahaaga haddaa mar wiil dhashay wiilka waa inuu ku raaca. Wiilka haddii duruuf haysato maxram soo la waayi lamid tahay, iyadoo maxram lahayna lamid tahay.
Marka miday
Qofka raacaysa haddii maxramkeeda uu daruur hayso, ama ninkeeda ha aada ama walaalkeeda aada ama aabeeda aada, hadduu awoodin inoo baxo qofkaas waxay lamid tahay qof aan maxram haysan. Laakiin la dhaho maxramaba kuu jooga in la dhaha maaha, ila hadduu joogo asalka waa inuu raaco, laakiin daruura duruufta ka reebtay sooma joogto meesha.
Haa, waxay tiri marka miday habarir tahay yiri sanadkan baanaa ku wadaa. Marka waxay daday ay tiri garuubaan ku baxaa, marka garuubki.
Xajka ugu horeeyey miya?
Xajka ugu horreey waa.
Guri baa ku bixi kartaa xijka, hadday bixi kartaa baxda xijka.
Ayada marka iyada intay ku bixi lahayd waa haysataa.
Ma ku dimbaabaysa hadday gurub raacdo xijka ugu horreey uu yahay, dembi kuma aha, waxay ku dimbaabada ma. Nacam. Dhinac kale, halow, halow.
Haa.
Haye.
Aawe xabad ma ka baxdo.
Ay, waa ka baxday. Adiga adaa kula hadlaa, ila hadal. Adiga ila hadal, iska dhaaf telefoonka, igala hadal, TV-ga iska daa.
Ya.
Telefoonka igala hadal, TV-ga iska dhaaf, ha fiirsan TV-ga.
Hay.
Haye, wata su-aashaad maxay tahay?
Su-aashaya?
Ha.
Su-aasha waxay tahay, mataqaanaa?
Ha, ma aqaan weli, weli ma aqaan, weli ma aqaan, ma ii sheegin.
Su-aasha waxay tahay.
Ha.
Su-aasha waxay tahay, maxaa gabar walaasha ah nin gabar walaasha maarkino?
Ma arkin weli, haye.
Gabar walaasha nin qabo diba ninkuu maqan yahay, dibadoo jira, iyadana waxay joogtaa dalka. Waa isku meri laakiin iskuma imaanin.
Haye.
Hadda mar uu furay wuxuu yiri muxuu noqon karaa 2 sano kasoo wareegata rajactu moolaya mise nikaax cusubaa dhacaayo?
Nikaax cusubaa dhacay.
Ha, hay sheekh.
Nacam, baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-ayan filay asagana. Dhinaca kale, halow.
Sheekha idib.
Asaga kula hadlaya.
Sheekhi miyaa?
Ha.
Sheekh, anigaa kula hadlaya.
Waa gartay.
Marka lacagtan giniga ah, 1000-ka dollar maxaa, 1000-ka gini maxaa ka go-aya lacag?
25, 25.
25 kunkiiba.
Kunkiiba.
Jisa Allah khayr, khayr Allah.
Aamiin dhammaanteen. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Ha.
Sheekh Udoole.
Ha, baarak Allahu fiik.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa rabaa waalidiinteyda beeso u dhiibo oo $1,500 dhan, ayagana inay isticmaaleen iyo in kale ilaa iyo hadda ma ii joogi. Markii weydiiyey waxaa dhul oo waxay dheheen oo dhaxalaala geliyey. Waxaa sida waalidiintii adho wixii waa rabaa hadday haynin maxaan ku samaynaa?
Waalidiinta maa u dirtay adiga oo nool?
Ya.
Waalidiinta maa lacag u dirtay?
Aa, eedo isoo korisiyo, adeer isoo koriye, waa noo da'yar.
Magacooda ma ku qorin miya? Su-aashaada ma fahmin aniga, ma su-aashaada ma fahmin. Macnaa lacagaa u diri iyo maxaa sameynaya ma fahmin. Lacagaa u dirta wax fiican waa waalidkan aa u dirtid. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekhaan rabaa.
Ha, saa kula hadlayo.
May weli ma dad kalaas la hadlo waaya.
Telefon TV-ga iska dhaaf, telefoonka adaa kala hadluha.
May usaan rabaa sheekh ma.
Ma telefoonka kala hadluha sheekh, telefoonka kala soco.
Hallo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh, hallo.
TV-ga iska dhaaf, ha fiirin adiga, waa ku maqlaa, su-aasha sheeg.
Sheekh.
Ha.
Waxaan ku su'aalanaa.
Ha.
Riwaayo cabadii, riwaayo badan aan arkaa oo kala gedisan, riwaayo badan aan oo kala gedisan aan arkaa cawadii.
Haye.
Tay waxaan yeelaa si riwaayo kala gedisan oo caqliba gelin oo maskaxdayba qaadeenin, magaciisa madaxay ku imaanayso waa riwaayo badan.
Calulsaa dambe taa hadday waxa kala duwan yihiin mar aduu geedka soo dhacay.
Duwan yihiin waxa adduunka yaalba maaha sheekh, waana taxawujkan waa sameynaa oo ogi sidee sen waxaan yeelaa.
Quraan saa, quraan bahalle iyo waxaas maa ku jiro, bahalle iyo waxaas?
Bahala waa soo galaa marmar.
Ha, batay soo galay, quraan oo baanta quraan saa lagu saaro.
Maxaa kamid ah qur-aanka waa badan yahay, maxaa?
Maya, qur-aanka oo shaydaanada isha iyo cayuuntii waxaas lagaa saaro.
Ha, laakiin maxaa la akrinaya?
Albaqra, suurat albaqra, suurat albaqra.
Dhammaanteeda mise maxaa?
Dhammaanteed iyo wixii qulwali birbanaas birfalaq dhan ha lagu akriyo insha Allah.
Birabilfalaq birabinaas caw ilaahay keen waa akhristay aayad kursi iyo
Albaqra lagu daro, albaqra lagu daro, albaqra lagu daro, taliil saliid ama taliil ku tufo, korka dhan marsa markaa seexeysa, habeenkina weyse qaad ku seexa insha Allah.
Weysqaad ku seexa, laakiin ani naftigay waa isku tufi karaa mo mise?
Ha, adaa isku tufi kara, adaa isku tuf xataa.
Suurat albaqara iyo macawidatenka iyo Maludara macawidatenka.
Aayad kursiga. Ay, ku dar, ku dar.
Suurat albaqara iyo macawidatenka ya.
Iyo aayad kursiga.
Marka waa marsaamiya.
Ha, so weyse qaadna ku seexa insha Allah, waa caafimaadaysa.
Ha, waa yaabi sheekh, waxa waaye dadaal sida le macawidatenka, aayad kursi, aamin.
Maya bashe, waa il iyo waxaas inay ku taabataa laga yaaba, waxaas waa kaa baxayn insha Allah.
Shaydaanka.
Ilah ku barakay.
Insha Allah, shukran.
Jazaka Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaa raba su-aal oo ah sababta asayda naagaha u saartaano aa raba ina sababta ay ku imaato oo kale iyo waxyaaba faa'iidada ku jirto oo kale aa raba asayda sababta ay naagaha oo u qaadaan markuu ninka dhinto. Iyo su-aasha kaloo ah nimanka markay dhintaan oo ahlu janno noqdaan, naago oo waxay helayaan oo maxaa la dhahaa xuural maqsuuraad, xuural ceyn ay helayaan, naagaha maxay helayaan, maxaa loo diyaariyay ayaga naftirkooda haduu Ilaahay ahlu janna ka dhigo? Labadaas su-aalaa raba, kheyr Allah ku siiyo.
Maasha Allah. Ama su-aasha koowaad, inkastoo sharax dheer baanta soo koobaya, laakiin marka hore cibaado wey. Ilahi subxana wa tacaala waladiina yatawafawna minkum, ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay kuwa laga dhimanayo dumarka ah, yatarabasna bianfusina 4 ashhur wa cashara. Qur'aan aayad way. Qofka muslimkana markii Ilaahay qaala Allahu qaala rasuulillah, waxaa la samicna wa adacna, inay 4 bilood iyo 10 cashi ay sugto qur-aankaa noo sheegay. Waa Ilaahay xikmo ula jeedo. Xikmada culamada qaarkood way sheegaan oo waxay leeyihiin waa ciddadii ninka hadduu furo xataa 3 bilood tarsale, laakiin bil iyo 10 cishaa lagu daray, maadaama uu murug ay dhacday oo geeri ay ku dhacday, ayaa waxaa leeyahay ninkaas oo intaasana isla soo joogeen oo dhintay inay calaqala ay muddadaas asaay u qaado. Maxaa yeele asaayda macnaheed waxa waa tiiraani wey, waa murug weye. Walidaalika ma banaano qof aan xaaskiisa ahayn, ninkaan xaaskiisa ahayn, inaa 3 cisho jiiraanka deriska waxay kula murugoogi karaan 3 cisho. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahy gabar asaay ma qaadi karto aan ninkeeda ahayn 4 bilood ilaa wax ka badan 3 beri, 3 bilood, 3 beri ka bacdi dadka deriska dhan asaayda waa dhigi karaan ida Allah ka toban waxa ah. Marka kow, laakiin asalka waxay tahay ida qada Allahu warasuulu waxa waaye inaa khayr laga keenin oo la dhaho samicna wa atacna. Xikmadda ku jirto marka asaayda kaas weye, waa shuruudeed dhan waxay kusoo koobmatay Inay ninkaas u murgooto 4 bilood iyo 10 cisho. Murgadana asbaabaheed waxaa weeye inay isqurxinin, inay cilaan marsanin, inay dahab xiranin, inay iscarcarfinin, inay indheh kuulanin. Waxaasaa laga hadlaya. Ama masalada ah dhar cad iyo dhar madow iyo waxaasna waa dhar wax iska dhaqan wey. Wax kasta waxaas waa wax oo laga tegi karo. Qofka dharka hore buu xiran karaa, dhar oo qurux le la diido oo dadka indhaha qabanaya keliya. Marka laakiin xikmada ku jirto asalkeeda waxaa weeye cibaado Ilaahay subxana wa tacaala amray, xaq uu ninkeedu ku leeyahay weye, oo sidii 3 bilood markay dhaga xataa tan la dhahayo dadka qaarkood culamada ama waxay dhahaan xataa naagta markii la furo waxaa leeyahay 3 bilood ha sugto ama saddex dhiig. Maxaa dhacay? Maxay u sugay? Waxaa leeyahay calooshiina uur ku jiro. Uurku ma aha salada, cibaado weeye. Qur-aanka dhahayo walmutalaqaat yatarabasna idaa halaathata quru, saddex dhiigay sugayaan. Qur-aankaa sheegay. Maxaa dhacay? Cibaado weeye Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay. Ama.